Dugsiga Ilays oo ka mid ah dugsiyada ugu faca waaweyn Somaliland, islamarkaasina faracyo kala duwan ku leh gobollada dalka, ayaa maanta qayb cusub ka furtay xaafadda Sheekh Dalmar ee magaalada Ceergaabo. Waxaana dhismaha dugsigan oo si casriya loo dhisay, islamarkaasina noqon doona dugsi hoose dhexe iyo barbaarinta ubadka isugu jira, dhismihiisa hirgeliyey hay-adda Masno oo ka shaqaysa arrimaha khayriga. Munaasabadii lagu daahfurayey dugsiga Ilays waxaa ugu horreynba ka hadlay isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta gobolka Sanaaga, Cismaan Cumar Faarax, oo wakiil ka ahaa hay-adda Masno, iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed iyo weliba Sheekh Cismaan Xaamud Xoosh oo ah guddoomiyaha hay-addaasi.
Markaskan waxaynu ognahay ilaa wakhtigii la bilaabayey ilaa bilow ilaa hadda maraaxil badan buu soo maray. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Dad fara badan ayaa ka soo qayb qaatay. Ha ugu horeyso waxa weeyaan qofkii dhulkan bixiyey, Haweeye Saale Cismaan, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Dadkii kaloo ka shaqeeyey waxaan aad isagana waxa weeyaan ugu mahadnaqaynaa oo wax badan nala qabtay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxaa ka soo qayb qaatay waalidiin fara badan, dad badan oo xaafadda ah. Markii u dambeysayna waxa weeyaan barnaamijka waxaa isdaba raaciyey mas-uuliyiinta hay-adda Masno oo ay mas-uuliyiintoodii iyo madaxdoodiiba halkan inala joogaan oo hirgeliyey dhismahan ballaadhan.
Dhismahan hirgelintiisa iyo halkan keenistiisa howl badan bay soo qaadatay. Ugu talagalnay waa markaas ku dhan iskuulkii oo 9 kalaasi waa idiin dhisan yihiin, waana qalabaysan yahay. Malcaamadii qur-aanka, madrasadii qur-aankana waa idiin diyaar oo goglan. Masaajidkiina haba yaraadee, laakiin waa masaajid diyaara. Waxaan ugu talagalnay hadday suuro gashay gelika dambena in macad laga dhigo oo macad diinta lagu barto uu noqdo, gelika horena uu iskuul noqdo.
Sida laynoo sheegay, iskuulkan dhismihiisa ayaa cusub, laakiin waa farac ka mid a dugsiyada Ilays ee Hargeysa ilaa Boorama ilaa Burco ka dhisan weeye. Markaa dhismihin baa cusuba, laakiin iskuulku ma cusba. Iskuulkan wuxuu ka kooban yahay, sida la sheegay, 9 fasal iyo 2 galaas oo qur-aanka lagu baranayo iyo masaajidkii.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, aqoon-yahan, xubno ka tirsan waalidiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeyey faraca cusub ee dugsiyada Ilays ku yeelan doonto magaalada Ceergaabo.
Annagu markaannu waalidiintii nahay waannu idinka guddoonnay. Annaga waxaana saaran ubadka sidii aanu u keeni lahayn.
Waan soo dhoweynaynaa waana guddoomaynaa hadiyadda tan qaaliga ah ee ay noo keentay Masno.
Hay-adda Masno oo runtii halkaa masaafada intaa leeg u soo socday inay iskuulkan quruxda badan inoo keenaan, waxaanu leenahay jazaakum allahu khayr jazaa. Waxaana jecelnahay insha allahu tacaala si ay nagula dardaarmeen inaynu gacmaha ku adkayno.
Nimcadaasaa laynoo keenay, Ilaahayna waa la qabtay ciddii waday, waa la hirgeliyey. Marka guddoomanay sidii odayaasha hore u sheegeen.
Inuu gurigan oo kale iyo kuwa ka sii qaalisan jannada idinka dhiso. Masaajidadii baa dhisteen, maxadadii baa dhisteen, iskuulladii baa dhisteen, wax yar baa intan oo isku rakiban la helaa. Marka sidaa aageed si gaaraanu idinku ducaynaynaa. Saasuna Ilaahay waxaan uga baryaa inay noqdaan kuwa tacliintoodu ay muuqato oo tayada Ilaysna ay barakayso, meel fiican Ilaahay gaadhsiiyo.
Waxaan ogeysiinaynaa bulshaweynta ku dhaqan Ceergaabo in iskuulka la furayo, berrina la furayo, isdiiwaangelintuna ay bilaami doontay haddii Alla idhahdo insha Allah isla berri. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan waalidiinta inay ka soo qayb galaan, waalidku inuu ilmihiisa keeno, inuu si ballaaran uga faa'iidaystaan fursadda loo keenay ee iskuulka dhexe hoose ee waxa weeyaan Ilays.
Waxbarashadaa laynoo keenay, gurigeena laynoogu keenay, runtii xaafadan oo u baahnayd in iskuul looga furo iyo maxad, masaajidkiiba isugu rakiban. Dadkaa waxaan leeyahay arrintaa laynoo keenay inaanu reer Ceergaaba haddaynu nahay hananno, oo dadka aynu keenayno carruurteenna dabagadlo haddaynu waalidiinta nahay, oo dadka aynoo si kuwa hore haddaynu hananno kuwa dambena ay noogu keeneen.
Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta oo horena uga mid ahaa wasaaradda waxbarashada, iminkana mar walba wasaaradda waxbarashada la garab taagan oo iskuulkana qayb ka ah. Run ahaantii dugsiga Ilaahay sidaa looga soo sheekeeyey waa dugsi hore uga soo jiray dalka, farac ka mida faracyadiisiina ay maanta ina soo gaadheen. Waa horumar Aynu gaadhnay haddaynu nahay dadweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag. Runtii in laga faa'iidaysto, waalidiinta waxaan u soo jeedin lahaa dugsigaa in si fiican looga faa'iidaysto.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.